Iyagu madaxweyne uma sharaxne, waxay ku sharaxayn madaxweyne ku-xigeen buu sharaxayn. Halkaad ula carcararaysaa aduma intii habarjeclnimada ku qaadqaadaysa inaad sadkee joog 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 leerhka hayso.
Bal horta ilaa Habar Jeclay qabiilka iyo xisbigu way kala duwan yihiin, xisbiyana falqayni la dhimcooy. Waxaan ku iri horta dalkeenna waxaa loo sameeyey nidaamka dimuqraadiyadda xisaabta madaxa bannaan inay shacbigu kala doortaan xisbiga ay gelayaan iyo cidda ay taageerayaan. Waa wax sunnaha dowladnimadaanay ka mid tahay inay Nimca ahaato xisbigii Kulmiye. Mujaahid oo Habar Jeclay inay yidhaahdo Wadani baana. Waa weliba mujaahidku waa xariif oo aakhirku iska imanaya isagu, laakiin iminka inuu durbaanka xaggaa kasii tumo oo odayga la sii
Waar xaqiiqa anigu Xirsaan dhisaya, may iyo Cabdiraxmaan labadaasaan dhisaya, ma dhuumanayo, ma dhuumanayo.
Ukaadi. Ukaadiyo Xirsa la yidhaha ma jirta, isagu waa musasaace, musaacaha ka sheekayne. Gudcur baad xoolaysaa, musaacaha ka sheekayne. Aakhirka waad noo iman adigu iyo meel fog ma jirtid. Had qofka Xirsi yidhahda anagu buu noo imanaya, ma fogey. Anigu qofka Xirsi yidhahda kaahun baanu aqaanaaba dee, waayo dee Xirsi waxba looma hayo, nimaan waxba loo hayno musaaca iyo kilkilada cirro ku jira. Dee walaal bukuur jeclaa dadkan horta Xirsi sugaa weligay dadka bukuur jecel maarag. Waaba dii oo darankan kilkilada la marsado, cadarka kilkilada lagu buufiyaa baan u aqaanaaba kooxda Xirsiya inaa kilkilada cirro ku jira. Ee idinku meelaa ka neefsataan baraadiya inaan kan kilkilada cirro ku jiraa ku mashquuline. Ragga loolama iyo xorta ee madaxa bannaan leh ka Kaahin yidhahdo lama yaabo, waaba xor de, waa odayga halkaa fadhiya. Laakiin ka Xirsi yidhaahdaa wallahi waa la yaabaa. Marka madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Maxamuud Xaashi Cabdi, xafidahu llah wa racaahu, saaxib subuus wasiir ilmadaar wa wasiir ilmadaxtooyo. Waa ninka ahlu sharafka, waa nin qosol badan, waa nin Liibaan la shaqayn karo, waa nin aftahana, waa nin hadal yaqaana, waa nin siinka iyo saadkuu kala saaran yahay, waa nin muxuu ahaaye kaftanka iyo golaaftanka yaqaana, waa nin mahadcelinta yaqaana. Sidaa markuu Ambasador igu arkay buu yidhi: "Isbahaysigii baan kaaga mahadcelinayaa, sidaad ii soo saarteed iila shaqaysay baan kaaga mahadcelinayaa, abaal weyn baan kuu hayaa." Ilaahaygaan ku dhaartee koobkii shaaxa dhulkaygaga dhici gaadhay. 13 sano kaan u shaqaynayay intaa iguma odhan oo ina Ciray habeenkan guriga ugu tegey. Maalintii ka dambeysay bil ka soo wareegtaan oo Ambasador ku kulanna, inta ereyuu israaciyey raggii halkaa tuman oo buuxa ayuu yidhi: "Abaalkan Liibaan u hayo cidaan u hayaa ma jirto." Xaashaana libinkaa xistii xumihii waa yaab. War ninkan bishii isbahaysiga la shaqaynayey inuu Hargeysa laga caawiyo, inta abaala iiga celiyey cidaan ka raacayaa ma jirto. Halayla Musabixi uun hadduu musharax mar labaadiyey inaan ka abtinimaan uga raaci lahaa. Mar haddaanu Muusena musharax ahayn, cid aan ka raacayaa anigu ma jirto. Maxamuud Xaashi Cabdi hadal waa meel.
Liibaanow, garabkii Muuse xaguu maray? Garabkii Muuse horta miyaa laga badiyey? Nimco lafteedu waa garabka toosinta dee. Iminka Maxamed Kaahin way diidan tahay, Samaale way diidan tahay, haddana waxaa leeyahay Kulmiyaana. Bal Nimco weydii warka bal.
Waar yaahe, buuq bay istaadhil kuwa waa laga badiyey, Kaahin baa ka badiyey, naga dahayn waqtiga hayna kaga lumina. Cid hadlaysa miyaad aragtay? Liibaan iyo Buunun baa hadlayeen, nina waa reer Gabdo. Horta isug Nimcooy, ha xanaaqine.
Kale ma ogtahay?
Waar horta gebiga xisbigaba Liibaan iyo Buuni baa hadlayay.
Buuni baan arkay.
Dee iyo Liibaan.
Buuniba ayuunbaa hadlaya oo maxkamadii sare kusii wada wax.
Horta isug Nimcooy. Waar waa aniga iyo Buuni sanad iyo dheeraad baan aniyo Buuni ka wada shaqaynayna sidii xisbiga loo soo celin lahaa, waana wada soconnaa habeen iyo maalin. Buunina dalku ka qayliyaana miidiyaan ka qaylinayay. Ma waxaad aragtay markaa xisbi laba ninoo nina reer Gadabuursiyey, nina reer Gabdoonyey? Dadkii kale mee markaa? Liibaan iyo Buuni baa dhimanaya. Waara Liibaan.
Kuu sheego keliya.
Haa.
Xisbigii waxaanu nahay Kulmiye, weliba garabka Muusaanu nahay. Garabka imika xukunka maalintii dhaweyd lacagta lagu qaatay ee era yidhi haddii loo xukumo qoladaasi waa laygu rogayaa. Ee adiguna aad soo sheegtay, adiga laftigaagaa soo sheegay dee.
Dee sidaa soo sheeg tabta de, anu been ma sheego, sidii aan u sheegun bay dhacu dhacda.
Sidii aad u sheegtay u dhacdo, dawaa laguu soo sheegayna oo aad ogeyd.
Dee madaxtooyaday ku dee ha madaxtooyada laga warka laga sheego.
Haddaba Arrinkii maxaa xumeynayaa? Bee haddan sii xumeeyey arrinkii, maxkamadda la sii gelinayaa, waana la xidhayaa, labadaas sannadoodna wuu wareegeysanayaa. Wax la qaban karo iyo shir la qaban karaa toona ma jirto. Hadday ugu badato 4 bilood marka yihiin ayuu shirku dhacayaa baan ku uri dee, ma garat? Haddii iminka ay ka tanaasuli waayaanna, Maxamed iminka xalay mahabeen hore waxaa la yidhi odaygii Maxamede, maxaan ku dhahdaa, inankaay wuxuu lahaa baa la yidhi, war waxaan waan ku wareeray, ma iska siinaa oo cid doonaysa shirka intaan qabanno, mana idhaahnaa ciddii doonaysa ee igula tartamaysa ha igula tartanto? Ilaa marka hore isagaa baqanayo in laga helayna wuu ogyahay oo 170 qof oo aan doonayn baa fadhiya, 43 Habar Jeelaa fadhiya, 32 Samaroonaa fadhiya. Waa laga helaya gacantaaggii. Wuxuu la meereysanayaana waaba intaa un. Haddama garata, wuxuu la meereysanayaana Liibaanow waaba intaasun. Anuu garabkii Muuse Biixi baanaan ku uri, garabka Muuse Biixi halkuu nageeyaanu tegaynaa. Annagu anagaa uu yidhi Samaroon baa la dhisayaa. Samaroon marka la dhiso, Carab baa la dhisayaa, Ciise Muusaa la dhisayaa, Somaliland baa la dhisayaa. Ma fahanti? Marka anigu garabkaa Muuse Biixi baanahay, garabkaa Samaroonka dhisaysaanahay, garabka in Xaashi kasoo horjeedaanahay, garab macaarid Somaliland aan ku ahayn, laakiin xusbigan aanan doonayn ka hadlaysaanahay dee.
Horta de waan la socdaa garabkaa sanad iyo dheeraad oo cidibay kagama tacabadnee, laakiin waxay u muuqataa in shacbiyaddii ay ka seexatay xisbiga. Mar hadday shacbiyaddu ka seexatana, dee shacbiyaddii baa la seexiyey oo abaabul bay u baahnaayeen oo in la kacay u baahnaayeen oo xisbiga yagii oo cidiba ma doonayso. Marka bahalkan Gadabursiyo reer Gabdoon doonayaan ay ku daba xiiqeen Liibaan iyo Buuni iyo oday Warfaan la yidhaa, saddexdaasaabanu naba cid kastoo cid kaloo hadalayso ma arag. Saddex nin baabanu noqon.
Waryaahe, war Nimco wallaahi cidlay la joogtaa, ka ha iska qabato. Waryaahe, war Nimco ha ku raacdo.
Soona kule Saddex nin baa ka hadlaa kule oo mid Gadabursiyey midna Ciidagalay.
Wallaahi Nimco, wallaahi Nimco, Nimco wallaahi cidlaad la joogtaa iyo Bileeyo tolle.
Dhiigga igu kicin, aad ilaaba ku dhaarshay, dhiigga igu kicinin.
War saddex nin
Hadday ii noqoto imika aniga halkaa joogay, hadday ii noqoto inaan u tago, maxaan ku dhahdaa
Inaga daa, inaga daa, intaasi dhagahay u darantay inaadan Nimco intaa naga daatay.
Maxaad murgi gelinaysaa?
Iga daatay, dhagahay u darantay, iga daa, igu kicine. Qolka xogeeye waxaad uga tahay inaad mucaarid tahay la
Dee haya, waxaa soo
Adigu markaad Habar Jecla aragtaad Ciro odhanaysaa, laakiin iga daa, wax kaa igu soo hadal qaadin wejigii gube.
Maya, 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 era u dhacaya, u dhacaya, intaas iska heshaa u dhacaya.
Maya dee kan Mujaahidba waa wadani, laakiin ha igu soo hadal qaadin baan idhaa.
Ya.
Kan dee Mujaahid waa wadani dee.
Dee soo imikaba kulahaan wadani baan.
Anigu wadani baan ahay, anigu eeg wadani baan ahay.
Dee miyaad raaci makanaad raaci ila xirsi buu dhisayaa.
Laakiin yaan ku tixgelinayaa. Anigaba dee may raacaysaa. Caawa cidlaad taagan tahay oo sanad dhan baa Liibaan iyo Buuni kuu hadlayeene. Muuse Biixina saaxiibkii uu ka xishooday oo dee hoos baa loo wada hadlay. War horta ma haysaa? Horta ma laguu warramay, Nimcoy? Warba ma haysid, waxuun baad iska wadaa. Eeg meesha nimankii eeg qaaxooti bay soo dhigeen bahashii.
Haye.
Marka
Horta waa la ii sheegay in la yidhi de Maxamed Kaahin lala hadli kari maayo, Ciidagale siduu inankii abtiga wiin ka yeelay ka yeeli mayne, arrinka magacooda ku dhammaato. Ma garat ya?
Haya.
Oo annaga dee waxaa lana yidhi haddaanu nahay inanka abtigaan habarta u nahay Ciise Muuse dhaleen, lala hadli maaye, wuxuu doonaha falaa la yidhi, ma garanaysa? Yaa Habar Jeclana inay tidhi adigu iska meesha iska masaariifso oo noo dhex fadhi ba lanoo sheegay. Waxba cararare noo dhex fadhiyo, 30,000 oo doolarad qaadanaysa, iska masaariifso dee. Marka anagu 30 ka badan baabanu Maxamed Kaan u doonaynaaye inuu maalintii qaato 50,000 baan doonaynaabe. Waanu jecelahay Maxamed Kaan, annagaa dhalaye dee. Annaga haddaan habar oran lahayna inankaanu dhalo ma xumayne. Maxaan ku idhahdaa, laakiin hadday noqoto oo labadooda ii noqoto oo la waayo, dee waxaan tegayaa qolada cusub ee iminka dooda haysata hadalkuba gaw.
Wakaa de, wakaa war kuwa cadiya wataa waa dhamaatay.
Oo labadiina israacaya.
Way dhamaatay Nimco. Laga fogaan maayo. Berigiina waa adiga ilaa geed bay u baxday Nimco ololihii. Nimco kaambeynka way taqaanaa.
Markaa labadiina wadan isu raacaya.
Wadani baan ahaa dee, Nimcana waa nagu soo biiraysaa, waa okay weeye dee.
Annagu ina xaashaanu haddaanu Somaliland majoritygeeda nay.
Liibaan oo imika inaan warqadda fasaxa kuu soo qaado oo magacooda kaa soo dhameeyo ood iska timaado oo Jijigeer guri kaaga kireeyo oo marna hooyada u yar tagto oo laba ciidan oo aan ku saaro, afar ciidana oo halkaa Hargeysa iska.
Okaadin adeer, hooyadii aniga baasaboor cas bay haysataa, reerka iyagoo dhan baasaboor cas buu haystaa, qof waliba hawada lagu kulmaa.
Cimradaa lagu kulmaa, xajkaa lagu kulmaa. Gabadhayduna diyaaradday soo raacdaa, Turki baan keenaa, Qaahiraan keenaa, Sacuudigaan keenaa. Maanaa dalba u baahan anigu. Marka hore nin isubaan ahaa dee. Eeg, gabadhii la furay waxay tiri fadhiime yaal dhirig dhirig iyadoo laangadhaa. Marka anigu marka horeba dee waxa weeye nin ay holihiisa u xidhxidhanyeen baanay. Hooyaday subaxan u baahdana dee waa joogtaa, cayladayduna waa joogtaa, ilmahaygana imikadanaan ka imi, iminkana de waaban soo wadaayo, waddankanaan kusoo wadaa, sheegi maayo. De halkaasaan carruurtayda kula kulmaa. Baabaa buuq looma baahna, hawlahaygana waan wadanaya. 5ta sano wax allaala wax iga kala daadsanina maba jiro. Afartaa darbe Hargeysa ku yaalana dee walaal way iskaga holayaan, cidda cagaf gelinaysaa. Reer gabdoon baa leh, halkaasay yaalaanay. Maxaa iga kala daadsan? Maxaa iga daadsan ee yaalla? Dalkana horena ugumaa noolaan jirin, dee iminkana kuma nooli. Laakiin maalintay Habar Jecla timaado, midhkaa aniga iga qor. Liibaan soo lama odhan dowlad walba uu ku mucaarada. Dowladda qudhaata ee aanan ku mucaaradin Axmed Siiraan yahayd. Maantana Habar Jecla ku mudaaharaadi maayo. Isaaq Habar Jecluun baanan ku mudaaharaadaynin. Waa gobta Isaaq kuma mudaaharaadayo. Waa lala cuni karaa. Dowladda Axmed Siiraanye juuq maan odhan, juuq. Daahir Yaala mucaarid baan ahaa. Cigaal la horta isugdee. Anaa dee anigu maba kuu qaranaya. Daahir Yaale mucaarid baan ahaa, oo Cigaal mucaarid baan ahaa, oo Muuse mucaarid baan ahaa, oo Cirro mucaarid baan ahay. Laakiin dowladda Habar Jeclo Axmed Siiraanye ina Xaashi buu iga badbaadaya. Madaxweynaha soo socdaana waa ina Xaashi. Kulli baan watana laga daba qayliya, akhirka isaguma kursiga helaa.
Waa hadduu yimaado, halkeed geynaysaa? Halkeed dejinaysaa? Ma
Ciraa laygu yidhi weligii noqon maayo, soo bedel.
War meydka waa lagula qaatay, meydka waa lagula qaatay, gaabarta caloosha soo martay.
Dalka Walaal, haddaad meyd la qaadatay dee Haddaba haddaad meyd la qaadatay kala lugaynayana akhirka waad ila qaadan.
Waxaad u dhigtaa madaxtooyada. Kula qaadan maayo dee, kula qaadan maayo, ma khasab baa? Kula qaadan maayo.
May adiga.
Ee maya Liibaanow, inantu dee wadani bay xaafadi waxay xaafad waxay uga xasarad weeye dee. Inantu wadani bay noqotay caawiye dee. Nimcadaa, nimcodaadii, nimco way ku xidhaysaa haddaad dalka soo gashanayo.
Wadani anuu dee wadani meyi, halkaad ii dhex qaaday meyi walaalo. Wallahi xafiisyo dhan baan maamulay. Waxaad doonaysaa meesha in laiga soo eriyo berito hore. Walaalo, wax wadani meyi.
Oo ma kulmiya ma kulmiya? Wallaahi ninkaa buuni waryaale.
Ardayda xafiiska Kulmiye ay dhex fadhidaa dee.
Waan ogahay wallahi, wallaahi dhe warnimayow, ninkaa buuni Kulmiye waa loo soo diray waryaaleheed. Wallaahi wabilaahi watallaahi, berigii baanu isliibaan ku beega, bal miyuu ku beegmayaa? Ibraahim Caydiid keena, mid kale keena, bal qof kaloo idaacad soo fadhiista, bal yaa waabinaya? Waa kane. Habeen walba waa dhiilo soconaysa, habeen walba waa dhiilo imanaysa. Markaa Buuni, wallaahi bilaahi, meeshii wuu ku haraaday ninkii Buuni. Markaa waxaanu leenahay xusbiga Kulmiyana ha iska heshiiyo.
Berigaa hore dowladda waxa la yidhi war qof Liibaan xij fadhiisiye keena. Dowladdanna qof kelmadii odhan karaa ma jiro. Talabaadda idaacaddan waxaan kelmadba loo odhanaynin, qofku wuu igu dabadaalaya. Markuu bisha labaad iga daba qayliyo, ta saddexaad iga daba qayliyo, ta afraad iga daba qayliyo, ta shanaad iga daba qayliyo, loo jawaabi waa uu iska tegaya. Aniguse waan soo taaganun, way kan, haddana way kan, haddii laga daba qayliyo way kan, haddii laga daba qayliyo way kan, fartii dhaqaaqda way kan, tii la qariyo way tan. Caawa markii waxaan soo ogaaday daahagaas iyo inay dowladdu soo moogo ku soo ballamisay.
Caaqil, anigu horta Kulmiyaa beriga ahaayo. Horta habeen bay nuugu darnayd oo habeenka tidhi Hargeysaan ciidan soo geliyey, halkaasay soo socdaan. Waa kuwii buurtana waa tii la joogay. Niman badan baa wallaahi kiliibkii weli waan hayaa. Ilaahay baa ku dhaartay, mobil halka yaalla buu ku jiraa. Bartan wallaahi halkanuu yaallaayo bilaahi taala. Marka gaariga ka soo saar, halkaa ka soo saar.
Ka daayo.
Wallaahi bilaahi.
Saa tidhaahdeen.
Wallaahi bilaahi, marsaani waa taa wadankii lagu kala qaxay. Halkaasay soo mara, halkaas soo mara, idinkuna halkaa mara, lugtaa ka soo laabta, hebelow halkaa soo mar, heble. War yaa Ilaahay gare, war balqalad Ilaahay, war ninkan maxaa waalay? Cadhadana haysa haddaanu soo duuli karayna maba joognibe.
Shidaalka ka khasaaran jiray Dowladaha shidaalka ka khasaaran jiray.
Wallaahi bilaahi, misaanu qaar wada misaa le waryaadhayn dee ma garanayna kuwii buurtaa malaa soo socda. Xaggana waa kuwii baabuurta dhacay ee Oodweyne ka kaxaystay galabtii baabuurta ee meeshaa waddanka waalay. War bal magaalo madaxdiioo lasoo galo xaggan Laascaanood baa dabbaa ka baxaaya xaggan. Markaa qoladaa Kulmiya markaasaanu marba mid dhegaysanaa. Halkan Ibraahim Caydiid soo galaayo haayo waa alxaqiiqa.
Waar xaqiiq lahayna sida ninkan orodoo dee dad uruuriyo ciidan uruuri. Annaga halkan xaqiiq masaa kaa timi buuni kaa timi inankaa helka wareedhe. Ninkani waa nin waalalo qolkaa fadhiyo, nin waalalo qol ku xidhan baa idin haystee. Dee qol fadhiista. Masaa Ibraahim Caydiid la keenay, 10,000 loo qoray, gaadhi la saaray, askar loo qoray. Waaryaadhe, horta markaasaanu annagu kaba yaacnon. Waar Ilaahay ma garanaysaa? Yaan meesha nal ku xidhxidhina, nagala taga meesha. Maalintaasaanu horta ka yaacnay. Markaa Nimcoy, iska raac ninkan, ha ka fogaanin, maadaama dee iminkaad si raskaysay. Iminkana wuu wana anu eeg waanuu buu imika wadaa, toosin buu wadaa. Eeg, anigu waan dhegaystaa sidii ninkii iminka inantii halkaa ka degtay ay lahayd. Nin baa yidhi waan ka xanaaqi jiray, waanaan dhegaystaa. Qofku waa dhab weeye, nayuu looma baahna. Qofku inuu isbedbedelo sida maska, si xuub inuu dee maalinba la baxo maaha. Qofku wax iska yidhaahdo, qofku waa inaad meel unugu soo hagaagtaa. Markaa dee dadku wuu islaynaya, qoodhuna way isqallacaysaa. Anigu toosin baanu arkaa waxan, waanay toosi laayihin, dawladdu way toosi laada. War halkaa iska raba, war halkaa iska raba, war halkaa iska raba. Markaa ha ka fogaanin Nimco. Nimkan wuxuuna bada weynu ogeyn, wuu xabadirtay. Haddii qoriga iminka qoriga marka la iibsanayo waa la shirrabaa. Ninkani wuu shirraban yahay. Hadduu dawladda ku soo noqdo u hadlo, waa nin dee afkiisa wax ku goynaya. Hadduu ka tago wax buu goynayaa. Iminka xitaa jawigii TikTokga wuu bedelay, wuu inaga maqnaa. Ee qofna TikTokgu isagaa u baahan TikTokga, qofna TikTokgaa u baahan. Wallaahi caaqil iyo bilaahi, xitaa jawigii baad beddeshay. Dhallinyaradii Isaaqee meeshan haddaanu reer hebelnahay annagu wax habeen iyo maalin halkaasaan waxaanu dhegaysan jirnay dad meeg la isugu hayo. Waa labada qol ee keliya, qolkaa Nagiib iyo qolkaagaasaa imaadaa. Mid baa ku soo gelaya dhagax xidhanoo reer sheeganayo, warniyow reer lahayne, reerna waxba ku geyn maayo, iska aamu. Ama sida ninkaa qolinta soo xidhan.
Dee berigii horeba Facebooka berigii horeba anaa nadiifiyey dee.
Dee waanu dee Facebooka soo kulamaanaan socondi. Iminka dadkii
Siyaasaddan isaga keenay isagoo bilaa macni lagaga sheekaynayaan siyaasadda soo fadhiisa.
Horta Horta wax allaale iyo wixii Kulmiye ahaaya Kulmiye ka tegey, ama kaa ha noqdeen ama Waddani ha noqdaane, horta way kula socdaa. Wax allaale iyo wixii doorashada ilaa Nimco way isgaabinaysaaye, macal Nimco dee waa kula socotaa.
Nimca waa dadkayga, Nimca isku tiim baan.
Ma garatay? Marka
Lama socdo, lama socdo, lama socdo. Xitaa qabyaaladu yaqaana lama socdanayo anu xitaa qabyaaladu aad u yaqaana.
Nama aqaano.
Qabyaaladda ile wuxuu raaci lahaa qabyaaladda horta dee qabyaaladda wax jira ile Muuse.
Qabyaal dhintay weeyaan, xitaa madax ma igama noqon karo, qabyaal dhintay weeyaan.
Ma qabyaaladdu waa wax jira.
Haddaa qabyaalada qaana Ciraan raaci lahaye, iska aamo.
Ma Nimcoy waa Nimcoy, qabyaaladdu dee ile wenagii inaguba Muuse raacnay la joogne. Baasha qabyaaladdu waa iska xidid, laakiin dee waxbaba mayna kaa kalaa, maxaynu isqabyaaladaynaa? Ma innagaa waxbaba kalaa.
Dee horta haddaa qabyaalada qaanaba misoo iska dowladda maan daayeen.
Iminka halkaasoo habeen iyo maalin halkaa fadhiya, habeen iyo maalin soo halkaa fadhiya ee hadlaya.
Dantii kale Hawluhu reerka uga qaban ka waayey ugu sheegaa.
Kuwee?
Kale danihii ciidagalu ku hadlaa imika ilen ima dani Somaliland dhan kama wada hadlee, in yaroo Samaroon marmar ku yar tuurtaay.
Dee ciidagalaha ile waa ile.
Alla ilaahe, bilaa abaal baa tee. Muuse Biixa abaalka ay haye sanad iyo barh baan ku xisbiga Kulmiye ku dagaalamayay oo warkii u dambeeye keenay oo aan waxaydaan keenin keenin
Soo dhaweeyey maaha, eeriboodka ku soo dhaweeyey maaha. Horta Nimco abaal waxa waa waxyaalaha aynu qoladayna Kulmiye laynooga tegey soo kii soo dhaweeyey.
Waar maya, waar sowtaa kuu sheegeen kuuri dadka Habar Jecla abaal leh. Nimco xataa waxay ku kufriyaysaa sanadkii barhkii aan u dagaalamayay reerkooda ee aan xisbiga iyo halyeyga Muuse iyo ilaa Ballimataan dadka uga soo lugaysiiyey, basaska kusoo guray.
Mataan miyaanu keenin ninkii balli Mataan miyaanu keenin?
Bal waa taas.
Waar sanad iyo Barkaa sanad iyo barkaa maqaladkaad gashay iyo maxaan ku dhaha kala qaybintii baa dadka raali gelinaysay mise Soomaali xadis mar walba disaysa danahaagaa dadka horgelinaysay.
Nimcoy. Maya. Maya, horta Nimco aan Liibaan idiin garnaqee. Horta inaguba dee maynaan yaraysanayno, isaguna eeg, adiguna eeg, Muusead wade oo nin subeera wala, isaguna ninkan xajis buu wado, diinta labadiina midna kama bixin horta.
Naa way duubayaan, way duubayaan, naa way duubayaan.
Taas waa Waa Markaa ka bax markaa baashaasoo ninkani wuu shaqeeyey, madaxweynena wuu soo saaray, madaxweynihii hore wuu raaligeliyey, Kulmiyoo dhan wuu raaligeliyey.
Liibaan.
Dee dembina muu gelin, makabcadii buu gubay, wuu ololeeyey, innaguba dee waynu ololay.
Waar waanu isfahansanay tan dee, waar waanu isfahansanay.
Markaa Nimco waa ciidankaaga weeye bahasha isaguna waabu dee hadduu doono waabuu soo noqonba karaa. Markaa ha ka ag fogaanin Nimco, anigu taladaasaan ku siinaya, ma garatay?
Qof waxa tahay hadal yaqaana, qof waxa tahay halkiisa aan laga dhaqaajinayn, ma garanaysa. Marka qofka inaan aanu isbedbedelina way wanaagsantahay. Anigu imka wadani baan ahay, waan dhegaystaa habeen iyo maalin.
Nimca waxay seeday, Nimca waxay seeday Liibaan wadani, Liibaan wadani ku quuqiye. Walaal, dowladdan dhistay weeyaan, haddaan iskaba ag fadhiista maxaa ku maydha? Bal ka warran, Nimco. Alla imikay duubi doonaan intaa, alla imikay duubi.
Wallahi
Kaalay wariyaaye, niyo mid gadhlahoo Facebooka fadhihi jiray isnoo ayaan anigu habeenkii dhawad waa joogay meesha ayaa kaa timi oo kulmiyaha qoladii aan wax ka dhegaysan jirnay, aanu berigii dee aanu waar naga tagnay oo naga xidha kan darsin baanu meel ku iman jirno, dee marba mid baanu saari jirnay. Waaniyo kan inooma ahayn ninkii waalaahi qolka ku xidhnaa inoo geeye Ilaahay.